Barakaatu. Wax badan oo wixii aan dhihi lahay ah culimadii iyo wasiirka iyo dhammaan madaxdii halkan ka hadashay ayaa tiri oo ku saabsanaay waxa ku habboon in meeshaan laga yiraahdo. Khayr badan Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Meeshii wasiirku uu kusoo gabagabeeyaan ka bilaabayaa tacsida Sheekh Cusmaan. Samir iimaan Allah naga wada siiyo, isagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Micnaha ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyey iyo diinta Islaamka fidinteeda iyo hagaajinteedana waa laga wada markhaati kacay. Ilaahay ajar xasanaada una soo kobi karin qabrigiisa Allah ku siiyo sheekha iyo tacsidiisa. Waa intaas. Intaa kadib, mar kale sida looga wada mahad celiya ayaan anna ku biirinayaa codkayga culimada Soomaaliyeed ee meel kasta dalka iyo dibaddiisaba isaga timiday, ee u timiday in ay ummaddan Soomaaliyeed iyo diintooda Islaamkaba ay u hagaajiyaan, u toosiyaan, oo meelihii ay gaabis ka jiro ay laisu sheego oo la hagaajiyo. Walaalayaal, waxaan rabaa culimo Allah inaan halkan aan idinka xasuusiyo. Dhowaan waxaa la sameeyey daraasad, daraasaddaas oo ka hadlaysa yacni khataraha ummaddan Soomaaliyeed iyo dalkeeda haysta, oo ay tahay dowladdu inay khatarahaasi ay barnaamijyo iyo siyaasaad iyo maxaan ku raha waxqabad saxaya, hagaajinaya, ka badbaadinaya ummaddan khatarahaasi ay la timaado dowladda ayay ahayd, si loogu saleeyo yacni waxqabadka iyo tallaabooyinka iyo qorshayaasha dowladdu ay muxuu ahay dejinayso inay noqdaan kuwo ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeedaba ka badbaadinaya iyo dadkeeda iyo diintoodaba ka badbaadinaya khatarahaas. Khatarahaasi waa badnaayeen, lixaa lagu soo koobay inta wax badan la soo darsaay. Lixdii marka inaan soo wada qaado ma rabo, in badanoo ka midana meeshaanaaba looga hadlayo midnimada iyo wadajirkii waxa ay ka mid yihiin iyo tafaraaruqa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego hal qodob oo aad iyo aad muhiim ah. Waxaa la yidhaahdo khataraha waxaa ka mid ahaa haybguurka, yacni ummaddani wixii ay lahayd. Hadda ka horna halkan iyo meelo badanna waatan ka sheegnay oon dhahnay dowladii waxay dowladuhu laba si u samaysmaan. Mid ka mid oon annaga aan leenahay waxay tahay waxa samaysta ummad wax walba ka midaysan oo leh waxa ay u gaara iyada, dowladna u samaysta inay waxaasi u ilaaliso ay ka midaysan yihiin ummadda ay leedahay. Wixii caawa maanta o dhan halkan loogu celceliyo culimadii muxuu ahay qiimaha badneed ay sheegtay oo ahayday ummad mida inaan nahay oon yani dhalasho ahaan iyo jiritaan ahaanna, isir ahaan aan mid u nahay, diin ahaan aan mid u nahay, madhab ahaan aan mid u nahay, luqadii iyo dhaqankii suubanaa iyo wixii o dhan inaan mid ka nahay. Dowladdu mas-uuliyadda koowaad oo saaran waxay tahay inay ilaaliso waxaas ay dadku ay leeyihiin oo aan loo keenin oo aan la soo iibsanin oo iskuul aan lagu soo barin ee maxaa wanaagga ay yacni lahaayeen dhaxal u leeyihiin in loo ilaaliyo. Diintu waa midda ugu horeyso uguna muhiimsan, laakiin diinta siyaabo badanaa yaa iyada lafsadeeda khataro badan iyo culeysyo badan iyo meelo badan oo laga soo galgalay ay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed waxa ugu weyn ay ku midaysan tahay waa diinta Islaamka. Marka qofku inuu qaybiyo rabaahi, qabiil kuma qaybi karo ummadda, leanna qabiil kuma midaysin marka horeba. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel aan kalana, yacni deegaan kuma midaysnin, oo midna geeskaas dalku degaya, mid geeska kaleu degaya, mid waa beeraley, mid waa xoololey, mid labadu isku yahay, mid waa ganacsade. Masaalixdaasna nalaguma qaybi karo, leanna marka hore ba aan ku kala qaybsannahay oon isku mid ka ahayn. Waxa aanan ku kala qaybsanayn waa diinta, kuma qaybsanin. So marka ummadda ninka inuu qaybiyo rabaahe, waxa ay ku midaysanta ku qaybi karaa, waxay awalba ku kala qaybsanayd kuma qaybin karo. Marka waa sababtaa sababta nimankan khawaarijta ah inta wixii daraaseeyeen dhinac walba Soomaali u fiiriyeen ayay dheheen meeshaana laga geli karaa. Ayaga iyo cadowga ka dambeeya iyo cadowga maxaanku irahday ay wataanba waxay arkeen meeshaan haddii ummadda lagu kala tagsiyo, lagu kala qaybi. Sidoo kale kuwa yowga jiritaanka iyo midnimada iyo wanaaggan ummaddu ay leedahay ay dhibayso dhan, ayagana dariiqa ay kasoo galaan meeshaan. Sidaas daraaddeed ayaa diinta ay u tahay arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan rabaa walaalayaal, siyaasadda waad aragteen. Siyaasaddu waa afkaar, afkaar weliba dee dad caadi, rajul caadi oo aniga, adiga, Cali Maxamed geeskaas degan ay inta seexdeen ay ku riyoodeen ay la yimaadeen waay. Mid ma ahaa karta marka.
Waa lagu kala ra'yi duwan yahay, waa wax xisbiyada loo sameeya asaabta. Waxaa la ogol yahay in lagu kala ra'yi duwanaado, waaba laga cararaaba siyaasadda. Haddii hal ra'yi noqoto xoogaa waxaa la yidhaha amayba dhibaata keentayo, waa laga leexdaa. Laakiin diinta ma siyaasadda. Marka waxaan rabaa waxyaabaha oo siyaasadda saas oo lagu kala ra'yi duwan yahay, oo lagu kala aragti duwan yahay, oo lagu kala muxuu ahay xisbiye la kala yahay, dhaqankaasi inaanu diinta ka dhex muuqanin, oo aan diintii lagu kala qaybsamin, oo lagu xisbiye lagu kala noqonin, oo lagu magac ilaan ma kala qaybsanaantaasi sal ma laha. Siyaasaddu kala qaybsanaanteeda sal leedahay waa maan, waa qof wax qof sameeyey oo qof ku fikiray oo qof ku riyoodo la soo kacay waayo masaalixdiisi, masaalix degaan iyo masaalix un mid haddii ugu weynaado masaalix ummadeed oo u arkay waayo. Laakiin diinta intaa ma aha. Marka cabsiyaa ku geli markaad aragto waxyaabihii iyo qaabaalkii iyo lagu kala qaybsanaay ee fikirka siyaasiga ah iyo hadalladiisii iyo luqaddii, markaad diinta ku dhex aragto ood culimada ku dhex aragto, oo maxaan ku irahday xoogaa cabsiyaa ku gelay, waxaa is leedahay war heerdhe see wax naga yihiin. Culimada Soomaaliyeed qolkan yarkaa kuma soo dhammaa karto, ma wada imaan karto, meeshaan inta soo wada fadhiisato ma imaan karto. Qol iyo qolol iyo maxaan ku irahda degaan kooban xataa kuma ekaa karto. Ilaahaa badiyey, waana waxa ay macnaha ku leeyihiin. Meel kasta oo ummad Soomaaliyeed ay joogtaa, dal iyo dibadba, wadaad Soomaaliyeedaa jooga. Dibadda haddaan tagnay, waa taa waa joognaa, culimadii waa joogtaa, dadka ummaddii horseedaysaa, waa taa masaajidda dhisayso meelaan weligeed masaajidda laga dhisin, waa taa aadaankii iyo maxaan ku irahdaye oogeysa iyadoo meelaan weligeed muxuu ahay inta dunidaba ay soo jirtay aan maxaan ku irahda aadaan laga maqalo laga oogin. Waa Soomaalinimada iyo culimada iyo diinta waa isla socdaan, kalama haraan, kalama haraan. Sidaas daraaddeed culimadiyaa maqan. Hadduu hadda maanta ninku doodo waa run, culimada waa maqan tahay, laanna Ilaahaba ka weyneeyey wal hal qol kusoo koobi kara oo hal meel isugu imaan kara. Siyaasadda marka dhaqanka meeshaas maxay iyo iskala lahay siyaasadda waa ogtihiin intaan soo marnay, looma dhamma wax la yidhaahaan qabnaa, waxaan looma dhamma, consensus ma laha, muxuu ahay magaciisi ma laha. Waxaasi waa ma aha yani fikir diini, waa fikir yani qof leeyahay oo leeyahay nina isku maatinkaanu wax ka dhex arkaa, marka meelahaasuu la aadaa, ama in isku imaatinkan looga ra'yi badan yahay oo looga xoog badan yahay oo arkaa, ama isku imaatinkan jamaacadiisii siyaasiga isla ahaayeen oo xisbiga isla lahaayeen oo ama reer hebel ay isku ahaayeen oo meesha ka weynaa, marka inuu meelahaas aado. Waxaan rajaynaynaa culimadu in ay aad iyo aad uga daawoobaan waxaas, markay arkaanna ay u fahmaan waxaasi asalka iyo aathaarta ay leeyihiin inay maxaanku irahdaye ay sidaa tahay. Marka waxaan ku dadaalnay dowladda Soomaaliya wax kasta oo diinta waa joogtaa, waa nooshahay. Annaga hadda ilaaladeeda iyo ammaanadeeda iyo xifdinteedana Ilaahayaaba ballan qaaday oo meelay.